Saac isugu waa hal saac. Hal saac isugu waa intaa laga dhigan yahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay ha u naxariista wiilkan dhallinyarada ah oo ay dhashay wasiiraddeena horo Khadiija Maxamed Diiriye. 3 bil ka hor wuxuu lahaa, "Hooyo, samar iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo." Laakiin maanta asaga ayaa la leeyahay wiilkii wasiiradda Khadiija Maxamed Diiriye, samar iyo iimaan Allah ha naga siiyo. Dabcan naf walba geeridu way dhadhaminaysaa, laakiin geerida naftirkeeda ayaa kala xanuun badan iyo qofka sida uu dhimanayo. Wiilkan 3 sac ka hor ayuu muuqaalkan soo duubay intuusan dhimanin, isagoo jooga isbitaalka. Wuxuu leeyahay, "Halkaas wadnaha ayaa xanuunayuu yidhi. Hal saacadoodan isbitaalka dhex joogaa, qof le imuuneeyo ama ibaara ama xaaladeeda fiirfiiriye ayaan la ahayuu yidhi, isagoo cabaadaya. Muuqaalka sidaa kasoo aragteen. Waa nin muwaatin Soomaaliyeed ah, waa nin hooyadiisa dalkan usoo halgantiyo, wax badan usoo shaqaysay. Lacag la'aana haysta lama dhahayo, oo free in lagu daaweeya rabaa lama dhahayo, deen aa la rabaa in lagu daaweeya lama dhahayo. Nin wax loo aruurinayana ma aha. Beryahan dambaba Soomaali waxaa loo dhimanayaa wadna xanuun. Qofka wadnaha le istaa xanuunayo, afka uurka keenaa, kadibna waa iska dhimanoyaa. Qaaran isbitaalka balala gaarin, asaga isbitaalka baloola gaari. Markuu kubadda uu soo ciyaari, kubaddiisa soo ciyaar, afka uu warka keenay, isbitaalkaa la keenay, laakiin qof tarantaarayso ama xaaladiisa fiirisa ayuu waayey. Runtii taasna nasiib darada anagana hayso waaye, nasiib darada annagana hayso waaye. Maxaa yeele dhe wasaaradda caafimaadka dowladaan qabna aan leenahay. Dowlad aaw ida dowlad aan shacbigeedaba ka warhaynin, rabta hadda dastuuran wax ka bedelaynaa dhehayso, maxay tahay dowladda noocaas asaga? Yaakha, dowladda waa inay ka fikirtaa ammaanka iyo nolosha shacbigeeda. Yaakha, dastuuri iyo madaxweyne keligiis iska buubuubay, iska dhoodhoofay, maxaabay us yaakha? Unuku waa yaabanay Soomaali hadiinahay. Marka wiilkan Allah u naxariisto, laakiin waa fishil ku yimid dowladda Xasan Shiikh, fashil ku yimid waaye, iyo wasaaradda caafimaadka dhammaanteedaba ku yimid. Maxaa yeelay ninkan keliya ma ah, ninkan Ilaahab ka hadashiy. Wuxuu leeyahay asagoo wadnaha xanuuna isbitaalka la geeyey, uu muuqaalkan inuu duubo Ilaahay gareysii, uu leeyahay, "Hal sac ayaan isbitaalka dhex taagnaa, qof idaabeeyana waa waaye." Aabi marka Soomaalinimada, aabi muwaatinnimada waddankaas maa rabnaya marka inaan u dhimano? Waxaa la yidhi, "Addunya tabda bukaa'ak wa bukaa calayk." Adduunyada waxay ka bilaabataa oohintaada. Maalinta habartaada ay ku dhalayso adigoo oonaysidaa soo baxaysaa, maalintaa dhimanaysidna adigaa laguu ooynaa. Naf walba way dhimanaysaa, laakiin nafta maxay raqiis ugu naqatay anaga Soomaali? Wax walba private iyo ganacsiyaa laga dhigtay, wax walba private iyo ganacsiyaa laga dhigtay. Ganacsatadii ayaa macal dowladdaba xukuntaba. Isbitaal wada private la furtay. Qofka haddii la geey, ilbaabka markuu ka galaayo, $100 keen. War meedkaagaa la canshuuroya, beesa laga qaadoyaa si qofka meedkiisa beesa looga qaato. Marka isbitaalka markiis imaada usofiyo inaska bixin miya? Micnaha meedkiis lee laga bixiy, asoon waxba loo qabanin. Markuu isbitaalka imaada, hadduu ku geeriyoodo, isla markii warqadaa la qodaa, lacagtaasaan ugu baahnay, halkaan hala soo dhigo. Talaaja markii la gelinaa, lacagtaana ugu baahnay, halkaan ala soo dhigo. CID da la geenaa, lacagtaana u baahnay, halkaan ala soo dhigo. Marka waxay naqatay maanta Soomaaliya qofka nafta ibni aadanka in laga ganacsado. Sababta keentay dadkan faraha badan in wadna xanuun u dhintaan maxay tahay? Wasaaradda caafimaadka waa inay baartaa, dib u fiirin ay ku samaysaa. Haddii kale ummadda kii xabad lagu dilo, kii qarax lagu dilo, kii misaar lagu dilo, kii toorey lagu dilo, ummaddan waa dhammaatay, waa baaba'day. Madaxweyne walbana dantiis la iska fikrooya, asoo shacbiga wax qabnas ku leeyahay. Dastuur a laga hadlay ku leeyihiin baarlamaanka iyo kuwa jooga. War Ilaaha laga cabsado ummadan, Ilaaha looga cabsado yaa kay, ummadan Ilaaha looga cabsado. Waa idin salaam asxaabe.